Magaalada Laasacurdan waxa ay dhacdaa dhulka juqraafi ahaan ka tirsan dooxada Nugaaleed, soonka loo yaqaano Xaysimada, oo ah dhul cawsaad hodan ku ah dhirta geed quwaaxa loo yaqaano ee hadiga iyo dhidinku ay ka mid yihiin. Buuraha teedsan ee hilaadii jooga dhulka ka sarreeya ilaa iyo 300 mitir oo ay caanka ku tahay dhulka Xaysimada loo yaqaano ayaa kuwa indhahagu markiiba ay qabanayaan marka loo soo dhacdhaco dhulka Nugaasha lagana soo dego dhulka joogiisa sarreeya ee Soolasha loo yaqaano. 40 kilomitir ayaa qiyaastii dhanka bari ay ka xigtaa degmada Xudun magaalada Laasacurdan, halka degmada Sarmaayana ay kaga beegan tahay 40 kilomitir jihada bari. Laasacurdan waxaa la asaasay sanadkii 2004-tii, waxaana laga degay toga durdurka ee Dhidaya oo dhinaca ku haya magaalada Laasacurdan, kaasi oo sanadka oo idil biyuhu ay joogta yihiin. Laasacurdan inkastoo jiritaankeedu ku siman yahay 12 sano oo keliya, haddana waxay ka mid tahay magaalooyinka sida xawliga u dhismaya. Inkastoo aanay lahayn goobo caafimaad, haddana waxaa jira dadaal ay wadaan waxgaradka iyo dhalinta deegaanka oo ay markaasi gacanta ku hayaan dhismo laba qol ah oo loogu talagalay rug caafimaad oo lagu daryeelo hooyada iyo dhallaanka, kaasi oo aanay jirin cid ka caawinaysa shacabka deegaankaasi xilligan. Dhanka kalena, iskuul waxbarasho oo laba fasal ayaa ka jira magaalada. Maamulaha iskuulkaasi oo aan la kulanay xil uu ku sugnaa xafiiskiisa ayaa ka warbixiyey xaaladda waxbarasho ee magaalada Laasacurdan.
Iskuulkan aada ujeedaan waxa weeye xaaladiisu aad u adag yihiin dhinac walba marka laga eego. Iskuulka waxaa la sameeyey ama waxaa la dhisay oo aasaaskiisu ahaa 2003-dii buu ahaa. Ilaa iyo xilligaa hadda aynu ku jirno ayuu soo socday. Intii hore wuxuu iska ahaa dee iskuul maarata geed hoosta wax la iskaga bilaabo oo dadka reer miyiga iska soo guurta oo meesha suuyi bay ahaayeen. Laakiin markii dambe waan u dacwoonay oo waxaan dhulkaan marray, meel kasta waan marray. Dabeedna waxaanu helnay CARE baa waxay noo qabatay saddexdaa qol loo dhistay. Wax kale oo magaranaysaa taageero ah oo aanu meel ka helno haba yaraatee ma jirto. Caafimaadkiisu aad buu liita, caafimaad ma laha. Maxay ahayd, fiidhan ma helno. Haddaanu nahay waxaan jecel nahay in wax naloo qabto oo magaalada kasoo bixi maayaan. Haddii qofka aqoon leeyahay, waalidka hadduu aqoon leeyahay, waxa weye ilmihii hor u diray waxbarashada aqoon buu yeelanaya. Marka waxaan u baahannahay in caafimaadka wax nalooga qabto. Waxaan jecel nahay in dadka waaweyn waxbarashadooda wax lagala qabto, in macallimiinta maxay ahayd oo aada iyo aada ugu dayacan meesha, aada ugu liita, in taageero ay helaan oo maaragtay waxay ku shaqayn karaan oo ay ku kafeyn karaan xaasaskooda iyo carruurahooda, nin walba xaaskii carruur haystaa inay helaan. Dhibta intaa leeg ayaanu qabnaa.
Dhanka kalena, qaar ka tirsan waxgaradka iyo odayaasha magaalada Laasacurdan ayaa jaaliyadaha gobolada Sool iyo Koonfurta Sanaag usoo gudbinaya baahiyaha dhanka arrimaha bulshada ee deegaankooda ka jira. Laasacurdan waxaa ku taalla beerta ugu weyn guud ahaanba gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn, waxaana ku taallaa toga durdurka ee Dhidaya qaybtiisa hoose oo hilaadii 80 kilomitir dhanka koonfureed ee magaalada Godaalo kaga beegan. Magaalada Laasacurdan waxaa beertaasi ka asaasay hooyo lagu magacaabo Maryan oo ah mulkiilaha beertaasi, waxaana beertaasi ku beeran ugu yaraan 3000 oo geedmirood ah oo noocyada kala gedsan khudaarta. Waxaa kaloo ay hooyo Maryan ku guulaysatay inay halkaasi ku dhaqdo lo' laga keenay wadanka Holland. Inkastoo lagu jiro wakhtigan xilli roobaadkii raxmaadka Rabi ee guga, haddana weli kama uusan di'in deegaankaasi Laasacurdan roob ku filan bulshada raacatada ee deegaankaasi ku dhaqan.
Noo soo koob beerta iyo
Beertu waa wacan tahay. Sanadkan iyo sanadkii hore roob ma helin. Sideeda kalena aad bay u qurux badan tahay. Waa toddoba beerood. Iskaashato weeye. Dee dad badan oo toddoba qofaalo oo wax beera maarata iskaashataa. Aad bayna u wacan tahay.
Marka dalagyada ka soo baxa maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah saytuun, liindhanaan, cambe, moos, babaay, canuuni, caad. Ma taqaanaan bay ila tahay idinka khudaarta qaarkeed.
Si wacan.
Maya, Laascaanaa la geeyaa, Sarmaayaa la geeyaa, Godaalaa la geeyaa, waxaa la geeyaa magaalada halkaa maxay ahayd magaceedii? Ma Awrbogeys.
Arbogeys.
Haa, marka aad bay aan u fiicannahay, barwaaqan qabnaa. Dee way wanaagsan tahay beertu, xoogaa abaartaa mooyaane aad bay u qurux badan tahay.
Waxaa la sheegay tartankii beeraha Puntland ee 2014 inay noqotay beertii kaalinta koowaad ka gashay beeraha Puntland deegaanadeeda ka jira. Ka waran arrinta?
Run weeye, beertu sanadkaas waxay gashay wanka. Wixii ka dambeeyey se tartankii aniga naftarkaygaan ka qayb gelinoo laba dooro isxigay way ii suuroobi weyda inaan aado, insha Allah, laakiin sanadada soo socda inaan tagaan jeclahay. Marka aad iyo aad bay u fiican tahay beertu.
Maadaama beertu ay tartankii sanadkaas ay kaalinta koowaad ka gashay, dhiirigelin intee leeg bay ku siisay inaad wax soo saarka aad halkii kasii wado?
Wallaahi walaalow, waxa weeyaan Bini aadamku markuu shaqaysanayo, kolley tartanka carruurta iskuullada waa la tartansiiyaa, kubadda waa la tartansiiyaa, wax kasta in la tartansiiyo way fiican tahay. Tartankuna dhiirigelin buu geliyaa oo dadka kale ayuu awood wuxuu u siiyaa shaqa ayan marka hore diyaar u ahayn inay qabtaan. Annaga wax nala siiyey oo abaalmarini ma jirto, walaa xataa wax yarna ha ahaatee. Marka aad baan u fiican, cagaf bay noo ballan qaadeen. Waad aragtaa jeexyada ku yaalla meesha, cagaftiina nalama siin, laakiin waan rajaynaynaa haddii Ilaahay nooga soo qaado inayna siin doonaan.
Iminka waxaa ku daawanaya dad badan oo u dhashay deegaanka. Qaarkood waxayba aaminsan yihiin in aan dhulbeeraad laga hirgelin karin Laasa Curdan ama guud ahaanba soolka gobolka Sool. Dadkaas maxaa la odhan lahayd?
Wallaahi waxaan dhihi lahaa dadka Soomaalidu inay shaqaysato ma jecla. Waxay jeceshahay dhul ayan lahayn oo qurux badan oo laamiyo, hayweeyo qurux badan iyo dabaqyo qurux badan leh inay tagto oo ku noolaato oo dhulka fiiqdo oo muqsulaha u dhaqdo. Dad shaqaystay dhulkood inay muqsulaha u dhaqaan bay jecel yihiin. Dalka anigana cidi igama liidato oo 70 jir baano intaasaan leegahay. 3000 oo geed baa ku yaala, cambihii baa yaal, saytuunkii baa yaal, liintii baa taal, babaygii baa yaal, mooskii baa yaal.
Dadka iyo shacabka ku dhaqan deegaanka Laasa Curdan waxay baaq dheer u soo gudbinayaan jaaliyadooda deegaanada Sool iyo Koonfurta Sanaag, kuwaasoo ugu baaqayaan inay u soo jeestaan horumarka dalkooda iyo dadkooda. Axmed Cali Faarax, Somali News TV, magaalada Laasa Curdan.